Horn Cable TV.
Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ah Itoobiya Axmed Shide ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Kuwait oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra. Sida lagu sheegay war ka soo baxay qasriga Bayaan ee labada mas'uul ku kulmeen ee magaalada Kuwait ayaa lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha Kuwait Sheekh Sabaax Khaalid Al Xamaad Al Sabaax uu qasriga Bayaan ku qaabilay wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Axmed Shide iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo. Kulanka dhinaca dowladda Kuwait oo warkani soo saartay waxaa lagu sheegay inay kulankaasi ka qayb galeen wasiirka saliidda iyo tacliinta sare Dr. Maxamed Al Faras, wasiirka maaliyadda iyo wasiiru dowlaha dhaqaalaha iyo maalgashiga Khaliifa Xamaada iyo diiwaanhayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdulcasiis Al Dakhiil. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen wax soo saarka shidaalka iyo weliba horumarinta iyo inay iska kaashadaan labada dal waa Itoobiya iyo Kuwait, maaliyadda iyo ganacsiga iyo guud ahaanba arrimaha gobolka oo kulankaasi lagaga wada hadlay. Wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Axmed Shide ayaa safaro dhowra oo dhinacyada horumarinta dhaqaalaha waddanka Itoobiya ku maraya wadamo ka mid ah Khaliijka Carabta iyo weliba Afrika. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable.